Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaashada qiimaha qaayalow, halkan waxaa ka hadlaya Hadhagaala News, programkii badbaadada beelweynta Ciise oo aan hawada niiga soo gudbin jirnay. Dhegeystayaasheeda waxaan maanta hawada ugu haynaa oo halkan ku xidhan, toos ugu xidhan Xariirad City oo jooga odayaasha beesha Ciise ee Xariirad ku nool, oday ka mid a Ibrahim. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibrahim, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay Hadhagaala News waraysigan oo maanta aan jans u helay. Waxaad noo soo kokoobaysaa hadallada, waa soo kokoobi, waxaanad bal nabadgelyada magaalada iyo ganacsiga horay noogu dulmar, kadibna su-aalaha kaleaan u dhaafaynaa.
Ganacsiga aray baan de kugu sheegay, waa qodobkii koowaad. Ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay, 90% buu marayaa. Xagga nabadgelyadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dhismaha magaaladu iminka 90% mid kasta hadday tahay iskoolada, hadday tahay dhakhtarka oo iminka dayrka lagu xidhayo, hadday tahay guryaha ganacsiga, hadday tahay guryaha magaranaysaa mareeyeega xaafadaha, dhammaantood dhismo wanaagsan baa ka socda. Jaw magaalo oo waxaan kuliha kor usoo kacaysa ayaa ka jirta iminka degmada Xariirad.
Okay, waxaa kaloo aan ku su-aalaya, magaalada mar kasta dadku waxay ka cabaadaan biyaha, bal ceelka biyaha ee meesha ka jira ma ceel kale dawladda ama hay-adaha intuu Hargeysa la tago hay-adahu inay inii sameeyaan ceel kala, arrintaa ma lagu talagalo? Odayada magaaladu arrintaa iyo maayarka iyo barasaabka ma isqabsateen? Arrintaa weli ma ku dhaqaaqdeen?
Arrinkaasi horta biyuhu waa biyo ma garanaysaa hanan ahayn, biyuhu biyo riig maaha, waa biyo dixda uuna waxa ceelkaan ka cabni. Lix riin baa ku 12 riin baa ku jirta, waa biyaha dixda uun. Waxaan khatar u nahay iminka roobab baa da-a ee roobka daadka qaada iminka ee hadduu hawdoo waxaa laga yaabaa ceelka damba inuu daadku naga qaado.
Waayahay, Ilaahay nii gargaaro. Arrintaa waxa aan
Anagu
arrinta kale iminka waxaan uga wareegaynaa dekeda Jabuuti tagaysa ee maalin dhaweed magaalada u soo baxday, bal warbixin naga sii. Ma dad baa inaga caawinaya mise reer Xariirad iyo maalqabeenadiina unbaa arrintaa ku dhaqaaqay?
Arrinkaasi magaaladan iminkaan degannahay annagu waddo Jabuuti intay kasoo baxdo mari jirtay oo ilaa Boorama isku xidha ayaa jiri jirtay. Waddada Somaliland annagu haddii hanay degmada Xariirad cakisaad bayna saartay. Xadhigga aad maqashay ee xadhigga cableka la yidhaahdo boon markuu marayo ayaa annaga lanaga weeciyey. Marka annagu ma lihin xagga dawladdu waxqabad ka yimaada xagga dawladda oo wadooyinka ama waxqabad kale ah kama hayno. Marka in han nahay kililka shanaad iyo inaan Somaliland nahayba weli annagu shacab ahaan waan ku marmaynaa.
Xadhigga kebalka Jabuuti ka yimiday markii boon inaa in yar linii soo duwalayn ayay ahayd, maadaama meeshan dad badan oo population badan ku nool yahay. Arrintaa dadkii ku shaqo lahaa ee wasaaraddii ku shaqo lahayd ma ka codsateen weli?
Haray baan uga codsanay. Markaa amar waxaan qabnaa baa lanagu yidhi, annagu ma qabna haddii hanay shirkadii ka shaqaynaysay iyo ciddii ku shaqo lahayd ee dawladdu ma mari kara ee boon buu halkaa kaga xidhanayaa, gaarisuu ka gudbayaa, halkaabuu Lowyi Cadde ka tegayaa baa lanagu yidhi. Ma garanaysaa markii aan ka codsanay. Dabadeed halkii baan ku aamusannahay. Waddada iyadu sidii dagaalada sokeeye hay u dhaceen, wax waxqabadahoo waddada isku xidha Boon iyo ilaa Lowi Cadda isku xidha ee qaybta galbeedka ee kasoo dhaqaaqda kasoo baydha Ceelgaal ee Jiri soo marta ee Cabdulqaadir soo marta ee Geelka Gooji soo marta ee Xariirad marta ee Xariirad ka baxda ee marta Aroor Seel ee Ceel Baxay marta ee halkaa Boon ka tegtay, wax waxqabada ilaa dagaaladii sokeeye kadib wax wax ka qabtay ma jirto dawladdii Soomaaliyeed ee waddankan ka burburtay wixii ka dambeeyey.
Waayahay, arrin kale aan iminka u gudbaynaa. Waxaa soo socota diiwaangelin, kadibna waxaa soo socda election baarlamanka Somaliland iyo gurtida. 23 sanana gurtida hadday tahay iyo hadday baarlaman tahayba qolooyin baa halkaa inii fadhiya. Adduunkuna u isbedilaayoo dhalinyarta soo kortay Ee hadda maaragtay 35 iyo 30 ee waxgaradka inaad ku bedishaan odayada halkaa jooga ee hungurigooga unu shaqaynaya Hargeysa dhex fadhiya, ma weli ma isqorshayseen? Diiwaangelintaana ma isku qorshayseen? Badhasaabka Salal iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo shacbigu arrinkaas sidee baad iskugu qaban qaabinaysiin diiwaangelinta ugu horreysa iyo electionka daba socda?
Laba fikradood weeyi waxaad ii sheegaysay. Labada fikradood midi waa diiwaangelinta, midina waa golaha baarlamanka iyo golaha guurtida ee soo socota. Waxa weeye halkan han joogno dhowr iyo 20 sano ayay Somaliland ka jirtaa. Waxaa jira golaha baarlamanka iyo golaha guurtidaba rag baa dee iska fadhiya oy u noqotay aqal hay leeyihiin. Marka golkan kaaga jawaabo golaha guurtiga iyo golaha baarlamanka, beesha Ciise golaha guurtida waxay ku leedahay 4 nin. Golaha baarlamanka waa tii beesha Ciise mar 5 nin bay ku lahay, shantii waa tii isaga tegtay. Nin baa soo saaray, ninka la idhaha Cali Sheekh Ibraahim oo golaha baarlamanka ah. Ninkaasi golkan kuu sheego, haddii la yidhaha caalamka ninka la jaan qaadi kara ee wax iska celin kara ee jawaab bixin kara ee warbaahinta ka hadli kara ee codkiisa dhiiban kara ee caalamkuna wada dhegaysan karo, ciddii hawla shaqayn lahaa ee beesha ka soo jeeday buu waayey. Ninkaa anigu xaggaan ka soo jeedo isagu ee golaha baarlamanka ka tirsanay, isagu booskiisa wuu buuxiyey, laakiin dadkii iyo guurtidii la shaqayn lahayd ma hayo. Xaggaan ka joogno aragtida guud een qabna isaga golaha baarlamanka cid biirisa mooyaane waa loogu celinaya.
Waayahay, Cali waan aqoonsanayo, waa nin jira, waa ninna meeshiisa laysku halleeyo, laakiinne waxaan u baahannahay shantii kale ee berigii iska casishay inaad dee reeruhu ay hadhow inay isgarab cararaan sida electionkii sanadkii hore iyaan ka digtoonahay. Taas bal ku noqo Cali, dee waa nin jiro, waa la ogyahay.
Taa waxaa loo baahan yahay maanta waagii waa lalaga guulaystay, kuraasidii cid kalaa ku fadhida, beesha inagu xigta ayaa qaadatay kuraasidii waktigaahu beesha Ciise lahayd.
Waaya.
Marka maanta Ciise meel kasta uu joogo dalka iyo gudahaba inuu la soo baxo shantii nin ee golaha baarlamanka ayaa anagu haddii hanahay dadka deegaanka jooga ama jooga gobolka Salal waxaa noo nidaamsan in inamo yaryar oo qaadi kara xilka oo dadkooga iyo dalkaba u shaqeeya inaan soo saarno golaha baarlamanka.
Waayahay, bal diiwaangelinta soo socota ee dadkeenu waa dad baadiye u badan, xuduudkii 60kii waxyaabahan Somaliland samaysay artificialkana annagu haddaan nahay qurba joogta ma aqoonsanin. Waxaanse rabnaa diiwaangelinta inaan laga bilaabo Bullaxaarta Urlowya Cadde oy beesha Ciise degan tahay oy baadiyana u badan tahay. Arrinkaana sidee baad ula shaqaynaysiin dawladda gobolka?
Waan la shaqaynaynaa. Sababtaan ula shaqaynayna waxa weeye gunta ceelka, ceel kasta oo laga dhaamiyo nin baa gunta ugu jira. Waxa weeye mar kasta oy timaado diiwaangelin doorasho, mar ay kastoy timaado, haddii hayna gunta ceelka cidi kuugu jirin dee cid kaaga dhaaminaysa ma jiro. Waxa la diiwaangelinayo waa shacab iyo dad iyo degaanka wixii jooga wey. Markaa annaga waxaa noo qorshaysan maanta meel kasta oon joogno oy beesha Ciise joogto in diiwaangelinta iyo dadkii dalka in la diyaariyo, oo haddii laga maqan yahayna lagu beero, haddii cidda joogtana sida nidaamka lagaga qayb gali karo. Dad baa loo baahan yahay. Doorashada dadka waxay ku galayaan golaha guurtida iyo golaha baarlamankuba waa dadka shacabka degan dhulka. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan diyaarsano sidii diiwaangelinta loo qorshayn lahaa, inaan diyaarsanaba annaga noo diyaara, aan ugana qayb gallo gunta iyo si kasta oy tahayba inay noo qorshaysnaataa annaga noo diyaara. Wixii nidaam daraa ee annaga wax noo dhimayana waan ka hortegaynaa.
Waayahay, dhalinyarta reer Salal iyo odayada ma la shaqaynayaan badha saabka iyo maamulka maayarada magaalooyinka ka jira oo diiwaangelinta dhalinyardee arrintaa u guntaxaydato oo kolba baadiyo tagto oo kolba dix tagto oo soo hagaajisa? Ma iskala wada hadasheen odayada reer Xariirad haddaad tihiin oo arrinkaa weli ma iska hadasheen?
Waan diyaarsanay.
Dawladdana ma kala shaqaynaysa?
Waxaan la shaqaynaynaa maamulka diiwaangelinta ee ah magaranaysa annaga nagu soo wajahan. Cid baa noogaga qayb jirta cidda diiwaangelinaysa ee iman doonta. Marka annagu waxaan diyaar u nahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo dhammaan inaan ka qayb galno oon la shaqayno maamulka dawladda iyo kuwa ma garanaysaa annaga nooga qayb galay diiwaangelintaba inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Halkaasi waa qodob, waa ta diiwaangelinta.
Waayahay Ibraahimow,
Laba qodob baa ii hadhay ood i weydiisay. Qodob waa qodobka waddada. Waddada annagu ma hayno, dawladna caawisa ma hayno, cid kaleoo na caawisana ma hayno. Ganacsiga reer Xariirad ee hadduu yahay ganacsiga jaadka iyo hadduu yahay ganacsiga kale degaanka ayaa waddada inuu ka shaqaysto oo wax qabto. Cid kasta oo hadday dawladda ka soo jeeda iyo hadday hay'ad ka soo jeedta iyo hadday qurba joog tahayba, waxaan ka sugaynaa caawimo walaalahayo inay nagu soo kordhiyaan buu aan diyaar u nahay. Annaguna iminka munuq ayaga iyo adduun wixian hayne baa la geliyey.
waayo Ibraahimow, waan soo gabagabaynaynaa. Qurba joogtu waxbay aad iyo aad ayna habi ku ahayn. Dhakhtarkii intaas Soomaaliyanood aan gelinay oon qaaratu qaarad ka gurnay, dowladda Somaliland baan ku wareejinay iyo odayada iyo mas-uuliyiinta gobolka Salal. Ilaa iminkana dhakhtarkii sidii aan u rabnay oo shacbiga adeegii weli ma shaqaynayo. Marka goormaa dhakhtarka officially uu adeegii dhakhtarnimo oo nooc kasta leh inuu qabtaan doonayna haddaan qurba joogtiinahay? Anigoo weliba ku hadlaya afkii qurba joogta, arrintaasi aad iyo aad ayaan dowladda Somaliland, wasiirka maaragtay caafimaadka oo weliba lagu wareejay maca ambulanskii, annagu shaqadeedii aan si fiican u gudanay, shaqadiisa gobolka, ragga gobolka iyo ragga dowladda iyo wasiirka caafimaadka dowladda Somaliland, arrintaa waan dhaliilaynaa. Sidee baad inigu goormaad filaysin inuu dhakhtarka inii shaqeeyo oo dawadii iyo qalabkii la keeno?
Dhakhtarkaasi waan u joognay waktigii la wareejiyey ee ciddii noo dhistay ee qurba joog ee walaalahayo ee noo dhisay waa kuwii lagu wareejiyey. Dabadeedna waxay ku wareejiyeen maamulka dalkan Somaliland ee caafimaadka ayay ku wareejiyeen. Markaa ballanqaad bay sameeyeen, ballanqaadkii ay sameeyeen waxqabad iyo wax kasta oo jira, hadday dawo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay furitaan tahayba, dawladdu waxay ahayd ballan qaaday inay fulinaysay ballan qaaday. Dabadeedna laba qaybood baa loo kala saaray dhakhtarka, qaybta dhaxanta iyo qaybta kale ee caafimaadka ayaa loo kala saaray. Markii loo kala saaray waxay ku dambaysay qaybtii dhaxanta waa lagu shaqeeyaa oo waa la furay. Qaybtii kale ee magaranaysaa barnaamijka iyo qalabkii had noo keenteeniba way yaaliin. Weli waxa timiday in la shaqaaleeyo in 30 qof oo shaqaale ah. Dabadeeta taa annagoo hayno oo nidhi dadka degaanku shaqaale haddii loo baahan yahay, annagoo haddii han nahay gobolkan Salal wax dhaktara oo caafimaada oo weli han annaga na quseeyo oy dadkayaga walaalaha qurbajoogu noo dhiseen, cid kale oo meel kale ka timaado, cid kastiba iyadaa degaankeyga ka turjunta, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo kale tahay, dee annagaa diyaar u ah. Markaan nidhi dabadeeta cid kale oo ka tirsan baa inilala baala lagu yidhi oo Somaliland ka mid ah. Dabadeeta annagu markaan qorshaynay dhakhtarkaay dib buu u dhacay. Waxaan aaminsannahay intaa ka loo dhigay taakadaayna weli cid isweydiisay. Annagu haddii hanahay dadka degaanka joogi, intaa ka loo dhigay taakadaayna weli hanan dabagal laguma samayn, laysmana weydiinin. Laakiin haddeeto su-aalahu waxay dee u baahan tahay in laga hadlo oo warbaahinta iyo caalamka iyo miidiyahaba laga hadlo. Waxa u fadhiya dhakhtarka ee dawladdii isdul saartay ee qaadee maamulka la wareegtay waxay dib ugu dhigtay. Annagay haddii hanahay dadka degaanka ee odayaasha iyo dhalinyarada inaan ka hadalno oon ka dhiibano codkayaga ayaa iminka noo qorshaysa.
Waayo waan soo gabagabaynaynaa programka. Waxa aad salaami oo hawada dad aad odhan iyaad ku soo xidhi iyo wixii kale eed aad soo jeedinaysaba.
Waxaan salaamayaa oon halkan ka salaamayaa degmada Xariirad dadkii walaalahayo ee qurba joogta ahaa ee noo soo dhistay dhakhtarkan caalamiga ee maanta qaybinahay shaqaynaysa, qaybna han sugayno in ma garanaysaa hay shaqadeedu timaado. Maantana caalamka cid kasta oo joogtay dhakhtarkan hay aada u danaynayso. Horta kuwaas waxaan way mahadsan yihiin, ilaahayna ha ka jisaayi siiyo noo soo dhisay dhakhtarka.
Wax badan oy noo qabteen iminka kolkaan ku shee idhaahdo secondary-ga waxaa loo geliyey biyaha iyo solarkaba waxaa loo geliyey qolada qurba joogga. Wax badan bay noo qabteen kuwaas, waan u mahadnaqaynaa. Dalka wax badan bay ka qabteen. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal, wax badan oo kalena waan inaga filaynaa haddii dadka iyagoo han dambayno inaad baraarujin iyo wax badanba noo kordhisiin baan iyaga uga mahadnaqaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim oo jooga Xariirad. Dhegaystayaasheeda Adhagaalow, intaan dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.